Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo goor walba idiin tahayba, qisadeena jeerkan waa mid argagax leh. Gabadhan yar waxaa afduubtay, kadibna falkan la yaab kale kula kacay nin arxan laawo ah, balse baaritaan dharaare idil socday ayaa lagu ogaaday xogahan la yaabka leh. Haddaba maxay yihiin xogaha la yaab kale ee la ogaaday? Xakee bay wax ka dhaceen? Sidee bayse u dhaceen? Umuurahaasoo faahfaahsan ayaynu qisadeenna jeerkan ku dhuganaynaa, balse intaynaan qisadeennu faahfaahsan gelin, muuqaalka leegta ku jida, sidoo kalena janaalka kusoo biiro, rukumta subscribe-ta saarta. Dhammaantiin isku duubana saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, inoo bilaaba qisadeenoo faahfaahsan. Qisadeena jeerkani saaxiibayaal waxay ka dhacday dalka Kuweyt, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo ama gobol lagu magacaabo Qaydaan. Gobolka lagu magacaabo Qaydaan waxaa sanadkii 2000 ku noolaan jiray wadaad ka soo jeeday dalka Bakistan, nin sheekha oo khudbadaha masaajidda ka akhriya, sidoo kale imaam ah oo asal ahaan ka soo jeeda dalkaasi Bakistan ayaa ku noolaan jiray gobolka lagu magacaabo Qaydaan. Ninkan marka wuxuu ka tirsanaa wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dalkaasi Kuweyt, sidoo kale imaam ayuu masaajid ka ahaa, khudbadda ayuu ka akhrin jiray. Dabcan dalalka Carabta caadiyan imaamada iyo khudbad akhriyaasha masaajidda iyo waxaasoo dhan waxay ka diiwaan gasheen intooda badan wasaaradda diinta iyo awqaafta. Marka wadaadkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan wasaaradda ayuu ka tirsanaa, shaqaalaha wasaaradda ayuu ka mid ahaa, masaajidaas ayuu khudbadda ka akhrin jiray. Nin noloshiisu iska bisi tahay oo iska wanaagsan tahay oo gobolka Qaydaan isaga nool ayuu ahaa. Carruurtiisa marka waxaa ka mid a odaygan lagu magacaabo ama sheekhan lagu magacaabo Cabdiraxmaan, gabadh yar oo lagu magacaabo Kariima. Gabadhan yar oo lagu magacaabo Kariima iyo carruur kale ayaa u joogay ninkan, laakiin gabadhan aad buu u jeclaa. Gabadhan waxay ku jirtay da'aadda 8 sannadood, bilo yar baa uga dhimanaa sida la sheegay. Marka gabadhan aad buu u jeclaa, inta badan guriga kamay bixi jirin, inta badan waa la ilaalin jiray, waa laga warhayay. Sanadahaasna sanadkii 2000 iyo 2003-dii, 2002-dii, 2001-dii, xiliyadaa dalka Kuweyt waxaa ku badnaa afduubka carruurta yaryar. Marka odaygan gabadhiisa saaid buu ilaalin jiray, wuu jeclaa, wuu ka taxadari jiray. Xilliyada yaray gurigu ka maqan yahay oo khudbadaha masaajidda iyo salaada uu tujinayay iyo howlaha uu ku maqan yahana, dee hooyadeed ayaa guriga la joogtay iyo faamilka intiisa kale. Gabadhan yar marka aad baa loo jeclaa. Haddaba sanadkii 2002-dii xilli habeen ah ayaa Sheekh Cabdiraxmaan iyo xaaskiisa waxay ku maqnaayeen qaraabo salaan. Reer qaraabada ah oo faamili ahaayeen bay soo salaamayeen oo ku maqnaayeen gurigooda. Gurigii marka waxaa joogay carruurtii kale, dabcan gabadhii Kariima ahayd iyo carruurtii kale iyo wixii oo dhan baa jooga. Gabadhan marka waxaa jira carruur badan oo ka waaweyn, kuwo ka yaryar iyo waxaasoo dhan way jiraan. Gabadhiina waxay ahayd ee ka mid ahayd carruurtii joogay guriga. Xilli marka lagu qiyaasayo 8-dii habeennimo iyo badh meelaha ayay gabadhii yarada Kariimay soo baxday. Waxay tiri: "Waxaan wax ka soo iibsanayaa oo ice cream ka soo gadanaya meherad ka soo horjeeday guriga." Gurigan ay deganaayeen meherad ka soo horjeeday, meel dukaana ama biqaal waxaan Carabta yidhaahdaan, ayay tiri: "Waxaan ka soo iibsanayaa jalaato ama ice cream baan ka soo iibsanayaa." Gabadhi marka way soo dhaadhacday, dukaankii bay aaday. Caadiyan marka dadka dukaanka aaday wax ka soo iibsanaya ama meherada wax ka soo gadanaya, markay u badnaadaan 10 daqiiqo meelahaas ayay ku maqnaadaan. Yacni waa meherad aad ugu dhow guriga oo guriga ka soo horjeedaba, dee wax saas uma jirto. Marka gabadhi yareed way soo dhexdhacday dukaankii ama meheradii bay aaday, dibba uma soo noqonba. Saacad baa la gaaray, saacad iyo bar, 2 saacadood, gabadha yareed way sii maqan tahay. Ayagoo marka carruurtii yaaban oo gabadhi meeshii aaday iyo waxa ku dhaxay umuurtaasoo dhan la yaaban, ayaa waxaa soo noqday oo guriga yimid odaygii lagu magacaabay Cabdiraxmaan iyo xaaskiisa. Sheekh Cabdiraxmaan markuu sidaa guriga yimid buu wuxuu tabay gabadhi yare. Wuxuu ku yidhi: "Xagee bay aaday Kariimo? Meeda Kariimo?" Waxay ku yidhahdeen: "Kariimo way baxday, waxay aaday meheradda naga soo horjeeda, jalaato ama ice cream baa soo iibsanayaa bay tiri, laakiin dib umaanay soo noqon, way sii maqan tahay." Odaygii marka wuu shoogay, bannaanku u baxay, wuu qayliyey, gabadha yareed buu naadinaya: "Kariima, Kariima." Meeluhu galgalay, xaafadii deriska albaabadooda gargaraacay, meeshii meheradda ahayd buu tegey. Meheradii waxay ku yidhahdeen: "Gabadhii way noo timid, jalaatay naga iibsatay, kadibna way naga tagtay." Dabcan goobtan meheradda lafteeda ama dukaankan dad fara badan baa ka shaqeeya. Marka qaar ka mid a shaqaalihii buu la hadlay, waxay ku yidhahdeen: "Gabadhaas yar way noo timid, waxbay naga iibsatay, wayna naga tagtay." Khalaas, meelihii oo dhan, dadkii deegaanka, dadkii meelaha marmarayay, xaafadihii albaabadooda, dadkii fagaarayaasha joogay, meheradii, wixii oo dhan buu weydiiyey, gabadhii wuu waa. Saacado badan oo marka odagaas wuu khawaafsanaayo, gabadhii wuu raadinayay. Dabcan marka xilligaas toddobaadyo yar ka hor ayaa waxaa dhacday umuur kale oo markaasi gabadh yar baa la afduubtay oo Bakistaaniyada ayana oo lagu magacaabay Aamina. Aamina markii la waayey marka oo muddo maalmaha la raadinayay oo booliisku ay baaritaan walba sameeyeen oo dadaal walba la sameeyey, ayaa meydkeeda waxaa laga soo helay meel saxara ah, meel magaalada duleedkeeda oo lama degaan ayaa meydkeeda laga soo helay. Baaritaan la sameeyey kadib marka waxaa la ogaaday gabadhaas yar in la afduubtay, kadibna la kufsaday oo la farxumeeyey, kadibna la dilay. Waa la afduubtay, waa la farxumeeyey, kadibna waa la dilay. Kiiskeedii markii baaritaan lagu sameeyey marka oo dabagal badan iyo baaritaan muddo socday, waxaa kiiskeeda loo soo qabtay afar nin. Afar nin baa loo soo qabtay oo xilligaas xabsiga ku jira. Khalaas, marka dadkii markay xogtii maqleen gabadha yareed iyo qawaafkaasina wuu jiraa soomaha, gabadhii Aamanaheed baa hore loo afduubtay.
Waa la kufsaday, kadibna waa la dilay, soo maaha? Kiiskan afduubka marka dalka uu ku badan yahay xilligaa oo dadku carruurtooda ayay u baqayaan, waxaa jira taxadar saa'ida, booliiska laftiisu way shakisan yihiin. Odaygii marka wuxuu toos u aaday saldhigga booliiska. Sheekh Cabdiraxmaan saldhigga booliisku tegey, kadibna wuxuu sheegay xogtii gabadhiisa. Oobi buu qortay macluumaadkii oo dhan, gabadha da'aadeedii, muuqaalkeedu siduu ahaa, dharkii ay xidhneed markii ugu dambeysay, xogtii oo dhan buu sheegay. Booliisku marka waxay bilaabeen baaritaan cirya dhula, meel walba ka raadi, wax walba samee, sawiradeedii meelaha ku baahi, jaraa'idkii wargeysyada kusoo daabaxa, saldhigyada booliiska u qaybay sawiradeedii iyo xogteedii. Muddo 5 maalmood ayaa la raadinaya gabadha yiraad, laakiin wax xoga iyo wax macluumaada iyo meelay ka dhaxday iyo wax ku dhaxay waa la waayay. Khalaas, marka guuxa jira waxa weeye dadku say u badan yihiin iyo cabsida jirta iyo hadalhaynta iyo mala awaalka iyo waxa socday iyo xuuraanka, waxoo dhan waxaa la tilmaamayaa in gabadhii ay martay dariiqii ay martay gabadhii yareed ee lagu magacaabiyey Aamina. Aamina waa la afduubtay, waa la kufsaday, kadibna waa la dilay, soo maaha? Waxay leeyihiin dadku marka dadkii Aamina dilay ee dhibaatada u geystay ee faraxumeeyey ee kufsaday ayaa gabadhan yare lagu magacaabo Kariimana sidii oo kale u galay, way dileen, kadibna way aaseen, meel bahgooye aan la gararin bay ku aaseen. Dadkan xabsiga ku jira kiiskii Aamina loo soo xiray waxba kama jiraan, dambiilihii weli magaaladu joogaa, gabdhaha yarbu kalluumaysanaya. Kacdoon baa abuurmay, cabsi. Waalidiintii carruurtooda inay kala baqaan madrasadaha iyo iskuullada iyo inay bannaanka u soo baxaan, taxadar badan, booliiska baa la xadaadinaya, waad ku fashilanteen, dalka amnigiisa faruu ka sii baxaya, carruurtii baa la afduubanayaa, wadnahaanu farta ku haynaa, waakida. Dadkii iyo booliiskii wixii oo dhanba qawaaf baa usoo daarmay. Booliisku marka waxay sameynayaan dadaal kasta oo ay ku ogaan karaan gabadhaas yar iyo waxa ku dhaxay iyo meeshay martay, meel walba wax walba la sameeyey. Muddo 5 maalin oo la raadinaya gabadha yareed oo meelay ka baxday iyo wax ku dhaxay toona la waayey, ayaa xilli maqriba nin ari jira oo magaalada dadka adhiga u ilaaliya ah oo Hindi ah. Dabcan dadka magaalooyinka ku nool ama tuulooyinka ku nool, Soomaalida xataa meelaha qaar dad baa jira u xil saaran ariga ilaaliya, ariga magaaladoo dhan intay isku soo ururiyaan oo meelaha kusoo ilaaliya, kaymaha iyo duleedka magaalada iyo saxraaga iyo meelaha kusoo ilaaliya, kadibna dee habeenkii magaalada keena oo soo dheelma oo magaalada kusoo xareeya. Ninkaas marka waa shaqaale oo wuxuu ka shaqaystaa arigaas u ilaaliyaa maalintii, habeenkiina de wuu soo hoyaayo, wuxuu keenaa xaafadihii dadkii lahaa buu keenaa. Nin marka Hindiya ayaa jiray oo magaalada deegaankan gabadhan lagu waayay Kariima adhiga u ilaalin jiray, xaafado ka mid a meelaha saxraha maalintii kusoo ilaalin jiray, habeenkiina keeni jiray. Habeenkii cishaha meelahaas ayuu keeni jiray. Xaafad walba ama reer walba intay lahaayeen bay ka xaraysanayaan arigooda, kadibna de wuu meeshuu seexan jiray wuu tegayaa, bishiina mushahar buu ka qaadanaya. Ninkaas ayaa marka xilli habeena oo maqribkii ka duba, xilli dee heemow oo qoraxdii marka ay dhacday ama gabalkii uu dumay, ayuu arigii soo dheelmiyey, arigiibuu soo mayraxaya ama soo caraabinayay. Arigaasuu soo dheelmaya marka uu meel saxaraa oo magaalada duleedkeeda soo marsiinaya, ayaa riyo ka mid a arigii waxay ku xoomeen oo dhoobteen meel taaga, meel yaroo caratuura korkeeda ayay sidaa u dhoobteen. Riyihii qaar ka mid ayaa meel yar ku xoomay, sidaas ayuu istaagay. Marka ninka marka riyihii dhinacoodu soo aaday, wuu la yaaban yahay riyahan meesha isugu soo ururay meesha dhooban. Riyihii buu soo kor istaagay, wuxuu isku dayay marka inuu kala dareeriyo, laakiin sidaa markuu goobtii usoo istaagayba wuxuu arkay wax argagax iyo ama kaag leh, gabar yar oo meyda oo dhaawacyo badan ay ku yaalaan, qaawan, oo muddo meesha inay taalla ay muuqanayso, ku qallashay, dhiiggeeda uu qallalay baa meesha taalla. Gabadhan marka waxaa muuqanaysa xibnaheeda, jirkeeda xibnihiisa qaar ka mid ah inay bahla cuneen, in yeymiya ma eyba muuraaba ma wax kala cunay. Yacni dhaawacyada ku yaala xibnaha jirkeeda qaar ka mid waa la googoostay, midiye iyo dhaawacya ku yaalo ka muuqda, way qaawan tahay. Ninka marka wuu argagaxay, wuxuu sameeyo garan waayey. Waa nin dee iska ari jiraa, telefoon iyo waxa ma wato, si booliis loola xiriiro ma yaqaano. Cabaaru meeshii taagnaa, kadibna go'aan uu qaatay arigiisa inuu iska kaxaysto oo xaafadiisa iyo meelihii uu ku hoyin jiray ariga meeluu geyn jiray iska aado. Kadibna dee markuu magaaladii tago uu dadka la wadaago xogtii wuxuu arkay. Go'aankaas ayuu gaadhay ninkii. Arigiisuu soo kaxaystay, xaafadihii dadkii lahaabuu arigii ku wareejiyey, qolo walba intoodiiba ka xaraysteen. Kadibna meeshii uu deganaay buu tegey. Dadkii marka xogtii wuu sheegay inuu gabar yaroo meyda arkay raqdeedii oo meesha yaalla oo muuqanayo inuu maalmo idil meesha yaallay. Dabcan gabadhan la raadinayay Kariimadan iyo xogtan isuguma hayo oo waa nin iska ari jiraa, maalintiina halkaa u dareera, jaraa'id ma akhriyo, TV ma daawado, telefoon ma wato, wax xoga ma hayo. Laakiin wuxuu yidhi qof meyda oo weliba ilmo yar ayaan soo arkay oo meesha yaalla oo ay muuqanaysa inay bahalla cuneen. Dabcan dhaawacyadan iyo midiyahan ku yaallay asu wuxuu isleeyahay bahal baa cunay. Marka wuxuu yidhi bahalle inay cuneen baan u malaynaya, gabar yaroo meyda ayaan halka ku arkay. Xogtii wuu la wadaagay dadkii. Dadkii deegaanku marka xogtaasoo dhan way ogyihiin, soo maha? Gabar yaroo Kariime la yidhahdo in la raadinayay oo booliiska iyo dadkoo dhan iyo gabadhaas si waali in loo raadinayay way ogaayeen, soo maaha? Booliiskii baa markiiba xogtii loo sheegay. Ninkii subaxdii baa lala kacay, booliis baa subaxdii u yimid, waxaa la geeyey saldhigga, xogtii oo dhan baa laga qoray. Gabadha yar meeshu ku arkaya sida ahayd xaaladeedu iyo waxaasoo dhan baa la weydiiyey. Asaga qudhiisa dabcan marka hore laga shakinaya oo su'aalo badan la weydiinaya, kadibna xogihii iyo su'aalihii la weydiiyey iyo siduu u jawaabay iyo falcelintiisii iyo wixii oo dhan markii ninkii la xabiray, dee ninkii inaan kiiska shaqo ku lahayn baa soo baxday, laakiin uu macluumaadkaas soo arkay.
Khalaas, isla markiiba booliskii u aruursan oo ambalaaskoodii iyo qolyihii dambibaarayaasha iyo wixii oo dhan iyo khubaradii iyo wixii oo dhan asraacay. Kadibna waxaa la tegey goobtii ninkuu tilmaamay ee uu sheegay ilmaha yar inuu kusoo arkay. Goobtii haddii la tegeyba, waxaa loogu tegey meydka ilmo yar oo la googoostay, jirkeeda qaybo ka mid a bahla iyo waxbaa googoostay, dhaawacyaa ku yaala, laakiin wejigeeda weli waa la aqoonsan karaa, timaheeda iyo wejigeeda iyo foolkeeda si fiican baa loo aqoonsan karaa. Gabadha yareed markii meydkeeda lasoo qaaday, meeshii oo dhanaa la baaray, meeshii oo dhan waa wada dhiig. Waxaa muuqanaysa marka maalmo ka hor kiiskan inuu dhacay. Gabadhan muddo inay meesha taalay oo toddobaad ka badan meydkeedu meesha yaalay ayaa muuqanaysa. Booliiska marka meydkii bay soo qaadeen, waxay geeyeen laabka. Kadibna waxaa loo yeeray qoyskii ninkii Cabdiraxmaan ahaa iyo qoyskii gabadhu ay ka maqneed baa loo yeeray. Qoyskii baa la tusay meydkii. Markay sidaa u arkeenba way qarraxmeen, waxay yidhahdeen waa gabadheena yidhahdeen lagu magacaabay Kariima. Kadibna baaritaana la sameeyey, gabadhi meydkeeda hadda waa la helay. Kiiska wuu sii laba qarxay marka warbaahintii, jaraa'idkii, dadkii deegaanka, hadalhayntii, buuqii, xabsidii, wixii oo dhan baa sii kordhay. Gabadhii meydkeedii waa la helay, dadka dilay waa dadkii dilay Aamina, dilaagii weli magaalada ku dhex jiraa, gabdho kaloo yaryar buu beegsanayaa, xaaladdu waa halis. Ciyaalkii madrasooyinkii baa loo aamini waayey oo guryaha lagu haystaa oo wadnaha farta lagu hayaa, dadkii o dhan way baqayaan. Dabcan waa kiiskii labaad, waa muddo toddobaadyaa gudahood. Kii hore afar qof baa loo soo xiray, laakiin afartii qof waxaa layidhi dadkan shaqaba kuma laha kiiska. Dilaagii dilay gabadhii lagu magacaabay Aamin ee falkaa u geystay ayaa weli magaalada ku jira oo gabdhaha yaryar ugaarsanaya. Booliiska marka waa la cadaadiyey inay dadaal sameeyaan in qofkii dilay gabadhan lagu magacaabo Kariima waa faladembiyeed, gabadh yaroo 8 jira oo la kufsaday. Weliba baaritaanka markii laabka la geeyey gabadhii la baaray, waxaa la ogaaday in la kufsaday gabadhaa yar. Waa la kufsaday, waa la dilay, markii horena waa la afduubtay. Booliisku marka waxay ku qasbanaadeen baaritaan inay sameeyaan. Qof walba waa afduub looga shakiyey ama faraxumeyn looga shakiyey ama dembiye kale lagu ogaa ama saldhigyada soo maray, dadkii oo dhan baa lasoo ururiyey. In ka badan 200 oo qof ayaa su'aale la weydiiyey, la wareystay, lasoo qaqabtay, wax xoga lagama helin. Dadkan booliisku ay soo qabteen oo su'aalaha weydiiyeen marka waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Firaaj. Ninkan lagu magacaabo Firaaj sababta looga shakiyey loo soo qabtay waxay ahayd in laba gabdhood kiiskooda lagu helay hadda ka hor, gabadh Iiraaniyad ah iyo gabadh kaloo Masriyad ah. 90-meedii baa lagu helay laba gabdhood oo yaryar inuu afduubkooda ka dambeeyey, kadibna falal faraxumeyn iyo wax noocaas uu kula kaxay. Ninkii maxkamad baa la taagay. Maxkamaddii markii la geeyey marka waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Dil toogashaa markii lagu xukumay marka muddo sanadaha kadib racfaana iyo waxyaabo kala duwan buu qaatay. Kadib kiiska baa loo fududeeyey, waxaa looga dhigay xabsi daa'in. Muddo 8 sannadood markuu xidhnaa marka oo 90-meeyadii ah ayaa ugu dambeyn waxaa lagu soo daayay cafis guud. Cafis guud oo amiirka dalku uu sameeyey ayaa lagu soo daayey. Marka ninkan maadaama kiisaska hore ay ka yaaleen oo labadaa kiisoo hore uu ku lug lahaa, waa laga shakiyey, dadkii la wareysanayay buu ka mid ahaa. Sidoo kale markii baaritaan la sameeyey oo aaggii iyo wixii oo dhan markii boolisku baaritaanka sameynayeen, meeshii meheradaaheda gabadha yar ee aaday markii la waayey, markii la wareystay dadkii waxay sheegeen in gaari madow oo gawaaridan Soomaalida u taqaana Suzukiga inuu meesha marayay. Yacni xilliga gabadha yar ee meherada ka soo baxaysay oo ay ka soo noqonaysa markay jalaatada kasoo iibsatay ama ice creamka, inay arkayeen gaari madow oo nuucan Suzukiga loo yaqaano oo meesha kasii dhaqaaqayay. Marka waxaa la yidhi qof kastoo diiwaankiisa kiisas hore ay ku jireen oo dembiilo hore ahaa ama falal hore geystay ama saldhigyada booliiska soo maray, haddana gaari madow Suzukiga wato ha la soo qabto. Ninkan lagu magacaabo Firaaj marka gaari madow buu wataa Suzukiya, sidoo kalena kiisaska hore ayuu ku lug lahaa. Laba kiis oo gabar Masriyad ah iyo gabar Iiraaniyad ah oo labadooduba da'aadda 10 sannadood ka yaraa. Ninkii baa su'aal la weydiiyey, baaritaana lagu sameeyey, wax walbaa la sameeyey, waxba kuma xadda. Su'aalaha la weydiiyey wuxuu yidhi kiiskaa shaqo kuma lihi, wax xoga iyo wax macluumaadaan ka ogahay male, waxba kuma ogi, shaqo kuma lihi. Ninkii muddo baaritaan lagu hayay waa la iska sii daayay. Dee waxba laguma oga, lamana sii hayn karo qofaan caddayn lagu haynin oo kiiskaana ku caddayn, faraha laga qaaday ninkii. Baaritaankii baa la sii waday, dadkii baa la waraystay, 200 oo qof in ka badan. Booliisku dadaal walbay sameeyeen, wax xoga lama helin. Iyadoo ay sidaa tahay marka booliisku ay wareersan yihiin oo meelay wax ka bilaabaan ay garan la'yihiin, cadaadis uu ku socdo, dadkii ay xanaananayaan oo laleeyahay xaaladdu farahay ka baxday, gabdhaha yaryar baa la ugaarsanayaa, waxaa soo baxay dad halis oo gabdhaha yar afduubanaya, kadibna kufsanaya, kadibna dilaya. Iyadoo booliiska cadaadiskaas uu ku socdo, waxay sameeyaan ay garan la'yihiin, ayaa way fikireen, xaaladday qiimeeyeen. Dabcan odaygii lagu magacaabay Cabdiraxmaan Bakistaaniga waa loo xaadifadooday, waxaa qaabilay amiirka dalka. Odaygii marka xaaladiisa dabcan dadkii oo dhan ayaa la damqanaya, laakiin kiiskan waa in la ogaadaa dambiilayaasha ka dambeeya kiiskan, waa in la soo qabtaa. Dadaal walba iyo baaritaan walba iyo wax walba boolisku ay sameeyeen, wax xogama aana helin. Ugu dambeyn marka boolisku way tashadeen, waxaa la yidhi sideen wax u samaynaa, sideenu kusoo qaban karnaa dambiilaha? Yacni kiiskan waxaa laga yaabaa inuu sii baaho, falalkan inay sii socdaan, gabdho kale in la ugaarsado, dadkii way kaxsan yihiin, warbaahintii iyo jaraa'idkiiba si waaliya sheekadan u qoraya, sideynu samaynaa bay yidhaahdeen. Way fikireen marka waxaa la yidhi gabdho hore oo la afduubtay kadibna la farxumeeyey oo aan la dilin ma jiraan. Yacni gabdho inta la afduubtay la farxumeeyey kadibna ka badbaaday oo ama iyagoo dhaawaca lasoo helay ama dee aan la dilin oo markaa nooli ma jiraan baa layidhi.
Haabaa layidhi, waxaa la helay marka gabadh yar oo Bakistaaniyada iyaduna ah oo lagu magacaabo Saana. Gabadhii Saana ahayd bay marka boolisku tageen, way dejiyeen, niyadday u dhiseen, xusuusteeda waxyaaba soo xelinaya iyo xeelado kala duwan bay adeegsadeen. Gabadhii marka waxaa lagu yidhi, noo tilmaan ninkii dhibaatada kuu geystay, dadkii ku kufsaday, dhibaatada kuu geystay, markii horena ku afduubtay, inoo sheeg xogtooda. Gabadhii marka tilmaamay bixisay, waxay tiri nin buu ahaa ninkii tilmaantiisa bixisay, xogtiisoo dhan bay sheegtay. Ninkii markii tilmaantiisa bixisay marka waxaa laga sameeyey sawir gacmeed, sawir matalaada ayaa laga sameeyey. Waxaa la yidhi marka sawirkaa qof kasta uu eg, haddana dembiye hore soo galay ama faylkiisa dembiye hore ay ku jiraan ama booliisku mar uun ay soo xireen oo falal afduub iyo faraxumeyn iyo waxaa lala xiriirinayo, hala soo qabto. Sidii loo raadinaya marka qof u qaab eg ama shabaha sawirkan la sameeyey, sawir gacmeedka ama matalaada ah, ugu dambeyn waxaa la helay wiil dhalinyaro oo ku nool deegaan lagu magacaabo Sabadiya. Deegaankan lagu magacaabo Sabadiya marka waaba isla deegaankii gabadhii la waayey ee lagu magacaabay Aamina laga afduubtay. Gabadhan gabadh baa ka horreysoo la waayey, kiiskeedii afar qof loo soo qabtay, soo maaha? Gabadhaas meeshii ay deganeed ee ku noolayd weyba meeshan uu ku nool yahay ninkan. Ninkii baa la soo qabtay. Sidoo kale ninkan wuxuu wataa gaari madow oo Suzuki ah. Gaarigii la sheegay ee qoladii dukaanka ay sheegeenna wuu wataa, gobolkiina wuu degan yahay, sawirkiina wuu waafaqsan yahay, sawirkii la sameeyey matalaada ahaana wuu waafaqsan yahay. Ninkii baa lasoo qabtay, saldhigga booliiska la keenay, su'aalaha la weydiiyey, waa la xadaadiyey, baaritaana lagu sameeyey. Dadkii oo dhan marka waxay leeyihin ninkii waa lasoo qabtay, alxamdulilah, waa lasoo helay dembiilihii gabdhaha yar ugaarsanayey, manaxihii ahaa, kida ahaa. Ninkii baaritaana lagu sameeyey, ninkii wuuba qalqalsan yahay, sidaasuu jaraynaya, su'aal walba la weydiiyey si argagax la ayuu uga jawaabaya. Marka ninkan booliiskii baarayaasha way garan waayeen, wuu argagaxsan yahay. Marka qaar wuxuu leeyahay dilaagu waa aniga, marka qaar wuxuu leeyahay shaqo kuma lihi, wuu argagaxsan yahay, wuu baqayaa. Su'aal walba booliisku way weydiiyaan ama sida hadday usoo eegaanba wuu qalqalayaa. Ninkii marka mudda baaritaan lagu sameynayay, su'aale la weydiinaya, kulamo kala duwan iyo wareysiyo kala duwan boolisku ay la yeelanayeen, wax xogoo sugan way ka waayeen. Wuu qalqalsan yahay. Marka qaar wuxuu leeyahay haa, marka qaar wuxuu leeyahay maya, marka qaar wuxuu leeyahay gobolka ma degeni, gabadha ma garanayo. Ninkii booliisku ugu dambeyn waxay yidhahdeen gurigiisa aynu baarno, gurigiisa aynu baarno, asagana aan kaxayno, guriga meel walba noo fur, qaanadan fur, albaabkan fur, wax walba samee. Gurigii baynu tegaynaa bay yidhaahdeen, gurigii baynu baaritaan ku sameynaynaa, laga yaaba in laga helo wax raada ama xooga ama qalabkii wax ku dilay, wax caynkaas in laga helaa laga yaabaa. Marka ninkii baa la kaxiyey, gurigiisaa la geeyey, qaanadan fur, meeshan fur, meeshan albaabkan soo rog, boorsadan kala fur. Ninkii midda guriga lagu hayay marka booliiska ayagoo baaritaan ku sameynaya gurigiisii jooga oo wax xogana laga la'aya, gurigiisina waxba laga waayey, ayaa waxaa la adimay salaadii duhur. Intay baaritaan ku jireen oo gurigiisii ay joogeen oo su'aalaha weydiinayeen ayaa waxaa la adimay salaadii duhur. Booliisku marka waxay yidhahdeen waxaanu soo dukanaynaa, baariyaashii intoodii badnaa waxay yidhahdeen waxaan soo dukanaynaa salaada duhur. Hal nin baa ku haray. Marka hal nin baa wuxuu yidhi salaadiida anuu dib baan ka dukanaya, ninkan baan doonaya inaan ogaado xogtiisa. Ninkan marka keligii ma aha, waxaa la jooga askar kalaa la joogta, laakiin ninkan dambi baariyaasha keligii baa ka soo haray oo intii kale de waxay aadeen masaajidka, waxay yidhahdeen soo dukanaynaa. Ninkii baa la joogay, su'aaluu weydiinayay. Ninkan marka wuu argagaxsan yahay, sidaasuu eegaya, wuuna murugaysan yahay, hoos buu eegaya. Ninkii madaxiisu sidaa usoo qabtay, wuxuu ku yidhi, niyo dilaaga ma tiidmi adiga? Wuxuu ku yidhi, walaa dilaaga ma ihi, shaqa kuma lihi, kiiskan dushaa layga saaraya, gabadha xataa ma garanayo. Wuxuu yidhi kiiskan hadduu kugu caddaado oo runtaas sheegtid, kadibna tiirka lagu geeyo, lagu toogto, ilaa fal dambiyeedkan toogashaa ka dhalanaysa oo gabadh baa la dilay, waa la kufsaday, kufsiga keligiisa dil toogashaa ah. Marka wuxuu yidhi faldambiyeedkan hadduu kugu caddaado, lagu toogto, dembi dhaaf inay kuu noqoto in laga yaabo sooma ogid? Inaad wax iska sheegatid, wax iska qiratid sooma fiicna? Walaa kiiskan waxba kama ogid, shaqa kuma lihi. Ninkii baaraha marka wuxuu dareemay ninkan inuu beri yahay, ninkan waxa lala xiriirinayay iyo faldambiyeedkan inaanu shaqo ku lahayn. Waa laga shakiyey dabcan, cadaymihii qaar waa lagu hayaa, gaarigii la tuunsanaa gaari lamid wuu wataa, sawirkii wuu qaabeg yahay, laakiin ninkan waxa lagu eedeynayay iyo waxa loo haystay iyo sida loo malaynaya inaanu shaqo ku lahayn buu ogaaday. Khalaas, baarayaasha kalaa soo noqday, ninkii baa lasoo kaxeeyey, waxaa lagu soo celiyey saldhiggii, su'aalo kalaa la weydiiyey. Muddo ninkii la jiijiiday, ugu dambeyn faraha laga qaaday. Ninkan waxba lagu waayey dabcan, inuu beri yahana muuqanaysa, laakiin xogaa uu isku dardarsoomay, uu khafiifay. Su'aalihii qaar uu haa kaga jawaabaya, qaar maya kaga jawaabayo. Ninkan maskaxdiisu caadi maaha, laakiin kiiskan inaanu shaqo ku lahayn baa la ogaaday. Iyadoo marka ninkiina la fasaxay, faldambiyeedkiina aan wax raada lahaynin, wax xoga lahaynin, cadaadis uu booliiska kusii badanayo, amiirkii iyo madaxdii dalku ay codsanayaan in kiiskan si deg deg loo soo afjaro oo xog laga keeno, qoyskii argagaxsan yihiin, qoysaskii kale argagaxoodii iyo cabsidii ay soo noqotay, carruurtii yareed laga taxadarayo, ayaa ugu dambeyn xilli habeena waxaa la soo xiriiray mid ka mid a baarayaashii. Waxaa soo wacay telefoon aan la garanayn, telefoon qarsoon baa soo wacay. Telefoonka markii laga soo wacay marka qof baa la hadlay, wuxuu yidhi macluumaad muhiima ayaan idin hayaa buu. Dabcan marka qofkan booliisku ma aanay soo bandhigin oo xogtiisa ma aanay sheegin, laakiin xog qarsoon, xog sirdoon bay ka dhigeen. Marka wuxuu yidhi waxaan hayaa xog dahabi ah oo cajiib ah oo kiiskan inaad ka gungaadhaan ama xogtiisa aad heshaan idinka caawinaysa. Wuxuu yidhi sawirkan aad baahinaysaan, sawir gacmeedkiiba dabcan meelaha ku baahinayaan saldhigyada iyo fagaarayaasha iyo meel walba, sawir matalaada oo xogtii laga helay gabadha yarada Saane lagu magacaabay la kufsaday, kadibna ka badbaadiyey, xogtii ay ka heleen sawiray ka sameeyeen ayay meelaha ku baahinayaan.
Wuxuu ku yidhi marka sawirkan qof waafaqsan uu qaabeg, laakiin hadda muuqaalkiisii bedelay oo si kale iska dhigay ayaan idin hayaa buu yidhi xogtiisa. Wuxuu yidhi nin waxaa degan buu yidhi deegaankeena, xaafadda anigu aan deganaa nin baa degan buu yidhi. Ninkiisas hore loo soo qabtay, kadibna maxkamad la geeyey, dil toogashaa lagu xukumay, la soo daayey. Ninkaas marka sawirkan buu aad ugu egyahay buu yidhi. Sawirkan hadda aad baahinaysaan, meelahaad wareejinaysaan ayuu saayid ugu egyahay buu yidhi, laakiin hadda muuqaalkiisa wuu bedelay oo garkiibuu iska xiray buu yidhi. Ninkii baaraha marka wuxuu ku yidhi ninkaa magaciisa noo sheeg. Wuxuu ku yidhi ninkaas waxaa lagu magacaabaa Firaaj. Firaajkan marka waa ninkii aanu sheegaynay labada gabdhood intuu afduubtay oo dhibaatada u geystay, kufsaday, sagaashameeyadii xabsiga lagu tuuray, kadibna cafiska guud ku soo baxay oo la soo daayay. Waa Firaajkii ay wareysteen laakiin ay waxba ku waayeen. Khalaas, ayagoo xogtaa ka duulaya booliiskii baarayaashu markiiba way dhaqaaqeen. Ninkii gurigiisaa la tegey, waxaa lasoo qabtay ninkaa Firaaj. Firaaj markay booliisku gurigiisa ugu yimaadeen oo ay soo qabteen, marka wuxuu ku yidhi ma igu soo noqoteen? Waad waalateen, aniga waxba iguma haysaan, horbaad iigu waraysateen, kiiskan shaqo kuma lihi, waxba kama ogi, gabadhaa yar ma garanayo. Ninkii waaba soo taagan yahay, habeen cadaysu la soo taagan yahay. Laakiin booliisku xogay ay heleen waxaa la ogaaday sidoo kale ninkan inuu leeyahay gaari madow Suzuki ah oo gaarigii qoladii meheradu ay tilmaameen ah. Sidoo kale waa dadka dembiyada hore ku eedeysan oo laba gabdhood hore ayuu faldembiyada caynkana u geystay, kufsaday, dilay, soo maaha? Ninkan waxaa la yidhi baaritaan dhaba aynu ku samayno, ninkan lagu magacaabo Firaaj aanu baaritaan dhaba ku samayno. Ninkii baa la baaray, wax walba lagu sameeyey, dhinac walba laga soo gelay, su'aalo walba la weydiiyey. Wuxuu yidhi may, anigu kiiskan shaqo kuma lihi, faraha iga qaadaan, xorriyaddiidaan u baahanahay, waxaan waxba kama ogi, gabadhaa yar shaqo kuma lihi, maba garanayo, xabsi baa lagu xiray, 8 sannadood baan xirnaa, oday baan ahay, waxa farahan ka qaaday waan ka toobad keenay. Wuu soo taagan yahayba. Xilli xilliyada ka mid a marka booliiskan ay wereereen oo waxay sameeyeen aanay garanayn oo su'aal walba la weydiiyo si la yaab leh kaga jawaabayo, ayaa waxaa fakeray mid ka mid a baarayaasha. Nin ka mid a dambi baarayaasha oo nin aqli badan oo maskax furan oo cajiib ahaa ayaa yidhi ninkan anigaa ka soo saaraya dembiga, ninkan anigaa wax walba bannaanka ka soo dhigaya oo dembiga ka soo saaraya, faraha iga qaada buu. Xilli subax ayuu marka dalbaday ninkii in lagu keeno xafiiska. Xafiiska hortiisa lasoo fariisiyey marka ninkii kursigiisii baa lasoo hor fariisiyey miiskii, kadibna sidaasuu eegaya muddo saacada. Ninkii dambi baaraha su'aal maan weydiin Firaaj, lama hadal, salaamu calaykum ma dhiheen, wax kale ma weydiin. Sidaas ayuu muddo hal saac u eegayay, indha kululbu sidaa ugu eegaya. Ninkii Firaaja marka intuu qalqalay oo yaabay oo argagaxay ayaa waxaa ka soo baxsatay maxaad iga eegaysaa, maxaa dhacay, maxaad igu aragtay, maxaad iga fiirinaysaa? Ninkii marka lama hadalba wuxuu yidhi sigaar ma u baahan tahay, xabad sigaar ma ku siiyaa? Markaasuu yidhi haa. Xabad sigaaruu siiyey iyo wallaaxadii iyo taraqii baashuu ku shidan lahaa ee kibriidka ahaa, kadibna salaad buu iska galayba. Ninkii markaas oo argagaxsan oo sida indhaha u kala rogaya oo sidaa u qalqalsan oo jaraynaya ayuu meeshan sigaar ku cabayaa. Ninkii dambi baarahana salaadu galay, laba ragco dukaday, kadibna uu soo jeestay. Labadii ragca markuu ka soo baxay oo soo jeestay ayuu markaa wuxuu bilaabay inuu wacdiyo ninkii, inuu yidhaahdo maalinta qiyaame sidaan bardhaxaysa, maalin kulul weeye, su'aal adag baa dadka la weydiinayaa, jidka siraad wuu halis badan yahay, waa jid qalqalooxaan, haddana seefka af badan waa sidan, qofkii dembigiisa qirtee toobadkeena adduunka intuu joogo toobadkeena ee xadka laga oofiye waxaa laga yaabaa in loo dembi dhaafo, kiiskiisa wuu fududaanayaa. Ninkii marka wacdigaas iyo waanadaas uu akhriyey, kadibna wuu soo istaagay, laabtiisa ayuu sidaa ugu qoray Allahu akbar. Asagoo fartiisa sidaa ugu xariiqaya ayuu wuxuu ku sawiray marka laabtiisa oo sidaa farta ugu xariiqaya ayuu wuxuu ku dhigay Allahu akbar. Markaasuu yidhi Ilaahay ma garanaysaa? Ninkii Firaaja wuxuu yidhi nacam, Ilaahay waan garanaya haa. Kadibna wuxuu sii waday wacdigii: Ilaahay ka cabso, dembiga hadduu kugu cad yahay qiro, xadka laga oofinaya, dembi dhaafay kuu noqonaysa, adduun iyo aakhira kala badan, qabrigaaba lagugu cadaabaya haddii aad dembiila tahay, maalinta qiyaama kama baxsanaysid, xadka haddii lagaa oofiyo, qasaas lagu mariyo, dembigan aad qirato, ama dadkii gabadhan dhalaba ay ku cafiyaan, waxaa laga yaabaa in wax walba fududaadaan, qiyaamaha iyo ciqaabta ku sugaysa ku xisaabtan, runta iska sheeg. Ninkii waxaas uu akhriyay, kadibna wuuba qalqalayba, intuu ooyey oo naxay oo qarxay ayuu yidhi wax walba waan qiranaya, runtaan sheegayaa buu. Wuxuu yidhi kiiskan anigaa ku lugle, gabadhayda anigaa dilay, anigaa afduubtay, anigaa faraxumeeyey, wax walba aniga sameeyey. Khalaas, intaasaa laga rabay soomaa? Ninkii qalbigiisa la qaboojiyey, waa la furtay, kadibna waxaa lagala soo baxay xogtii loo baahnaa soomaa? Waa la kaxeeyey marka waxaa la geeyey saldhig kale. Saldhiggii dabcan weynaa ee dambibaarayaasha badan ay joogeen ee xogtoo dhan looga diiwaan gelin lahaa ayaa la geeyey. Rikoord baa marka la keenay oo codkan waa la duubaya, sidoo kalena waa la qoraya waxa uu sheegay. Wuxuu yidhi markii aan ka soo baxay xabsiga muddo yar aan joogay ayaa wuxuu yidhi xilli habeen anigoo gaarigayga kaxaysanaya oo magaalada iska dhex wareegaya ayaa waxaan arkay gabadhan yar oo sii gelaysa meel supermarket ah. Gabadhan yar marka said bay ii cajibisay buu yidhi, inkastoo ay said u yaraad haddana quruxdeeda ay cajibisay, way soo jiidatay. Ayadoo supermarketka sii gelaysa oo jalaato ka soo iibsanaysaan arkay, bannaankaan ku sugayay buu yidhi. Markay soo baxday marka waxaan ku yidhi horaan kusii qaadaya, soo dhawaaday, gaariga soo raac, waan kusii qaadaya, gurigaan ku geynaya. Gabadha yareed markay si barhadlaana gaariga way soo gashay. Gaariga markay soo gashay sidaasaan ula dhaqaaqay, kadibna xawaare saraan ku kaxeeyey gaariga. Si xawli ayaan gaariga ku waday, kadibna waxaan geeyey meel lama degaan oo saxara oo magaalada duleedkeeda ah. Magaalada duleedkeeda markaan geeyey marka gaarigii baan kasoo dejiyey, marka waa xilli habeena soo maaha. Gaarigaan kasoo dejiyey, kadibna wuxuu yidhi dhulkaan kusoo tuuray, waxaan bilaabay marka inaan fara xumeeyo.
Dabcan gacmaheedii iyo waxa uu ka tabar badan yahay gabadh yar oo iska maskiino 8 jira, wuu farxumeeyey, wuu dhibaateeyey. Marka gabadhii way dawaqday dabcan markuu dhibaatadan u geystay, meeshuu isaga tuuray ayadoo sidaa u taalo gadicada ayuu meesha sigaar ku cabay agteeda. Wuxuu markaa anigoo sigaar iska cabayo jawi degan isaga jira ayaa waxaan arkay gabadhii yareedoo baraarugtay, kadibna meesha ka jafjafatay oo sii ordaysoo qaylinaysa. Waan ka daba tegay, kadibna dhulkan ku dhiftay, way suuxday buu yidhi. Haddana meeshii baan iska fariistay. Mar labaad baan arkay haddana iyadoo sii ordaysoo qaylinaysa. Marka labaad baan soo qabtay yidhi, kadibna midi baan la soo baxay, mididii baan ku jarjaray yidhi, meelo kala duwan oo jirkeeda halisaan kaga dhiftay, kadibna waan gowraxay, meeshii god yar baan kaga qoday buu yidhi, kadibna godkii baan ku aasay buu yidhi. Godkii markaan ku aasay marka sheekadaasoo dhan wuxuu yidhi muddo 2 saacadood ayuu qaadatay buu yidhi. Intaan godka ku aasayey iyo intaan godka qodayay iyo wixii oo dhan 2 saacadood meelaha taqriiban ayay igu qaadatay buu. Intaa kadib marka meesha baan kasoo dhaqaaqay buu yidhi, gaarigii baan soo kaxaystay. Intaan dhex soo marayay oo jidka kusoo jiray ayaan arkay buu dharkeedii oo gaariga saaran. Dabcan markuu gabadhan yar maquuninaya, faraxumeynaya, dhibaateynayay ayuu dharkeedii gudaha gaariga ku tuuray. Marka dharkeedii oo dhar Bakistaani ah ayaa gaariga saaran. Wuxuu yidhi marka dharkii baan jeexjeexay, jidkaan ku tuuray hareerihiisa, gurigii baan imid. Gurigii markaan imid mididii dhiigga lahayd wixii baan dhaqay, gaarigii baan dhaqay, dharkaygii dhiigga lahaa marka gabadha intaan midida la dhaxayay dhiiggu soo gaaray kusoo sayrmay, dharkii baan bacmadow ku guray, waxaan ku riday kudaafadaha qashinka, waan iska seexday bir khalaasta, waxba ma dhixinba, cid xogteeda ogina ma jirto, sheekadina waan ka takhalusay, wax walbana waan sameeyey. Faahfaahinta markuu bixiyey marka waxaa layidhi ninkii dembiga noo matal. Dabcan faldamiyad markaa qiratay waxaa lagu leeyahay sidii aad u samaysay iyo sidaad wax u dishay iyo wixii oo dhan oo jilliina dee noo samee. Ninkii waa la kaxeeyey, gabadhii meeshuu ka afduubtuu tegey, kadibna wuu sii tegey, meeshuu ku dilay buu tegey, meeshuu ku faraxumeeyey, wixii oo dhan uu sameeyey, muuqaal baa laga duubaya, wixii oo dhan buu matelay. Intaa kadib marka qiraalkii buuxa iyo jilliinkii iyo macluumaadkii oo dhan waa la hayaa, soo maaha? Ninkii maxkamad baa loo dhaadhiciyey, maxkamad baa la geeyey. Ninkii Firaaj ahaa wax walba haddana wuu qirtay, maxkamadda horteeda wax walba ka qirtay. Waxaa lagu xukumay marka dil togasha. Waxaa lagu helay marka saddex dembi oo kala duwan: waa afduub, waa kufsi ama faraxumayn, sidoo kalena waa dil. Dilkan marka wuxuu kula kacay saddex gabdhood: gabadha yareeda xogta laga soo helay markii sawir gacmeedka la sameynaya lagu magacaabay Sana, iyo gabar kaloo Masriyada oo lagu magacaabay Shahda, iyo gabadhan ugu dambeysay lagu magacaabay Kariima. Saddexdaa gabdhood laba gabdhood ka mid wuu dilay intuu faraxumeeyo qafaashay ayuu dilay. Mid ka midina faraci diyaale ayuu uga badbaaday, wuu afduubtay, kadibna wuu faraxumeeyey, laakiin ma aanu dilin oo kumaanu guulaysan nafta inuu dhaafiyo. Ninkii marka bishii Janawari ee sanadkii 2003-dii ayaa lagu xukumay dil toogasho ah. 2 sannadood oo sanadkii 2005-tii ku beeganna waxaa lagu fuliyey dilkii toogashada ahaa. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkan la soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinayaa ku tixnaantiina iyo daawashadiina kanaalkan iyo qisooyinkaana soo gelino. Waxaan idinku boorinayaa saaxiib yaal inaad si fiican ula falgashaan, comment ka soo dhibataan qisooyinka, aragtidiina ku cabirtaan. Qisooyin haddii aad haysaan, xataa kuwa Soomaali ku saabsan, kuwa jacayla, kuwa jinni jinni ah, kuwa faldambiyeed ah, waxaasoo dhan lambarka WhatsAppka wuxuu saaran yahay meesha profilka ah. Marka halkaasaad igula soo wadaagi kartaan saaxiib yaal. Waan idinkaga mahad celinaya doorkiina shariifka ah, dhiirigelintiina qiimaha badan. Haddaba hiloobina saaxiibayaal muuqaalka inaad like saartaan, sidoo kalena channelka kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Dhammaantiin isku duubanna waa wiilkiina walaalkiina Libaan Xirsi ahaa oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.